Sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan mujaahidiinta ka dagaalamaya wilaayaadka islaamiga ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo Allaah fadligiis fashiliyey duulaankii shareeca la dirirka ahaa ee saliibiyiinta iyo murtadiinta ku soo qaadeen ku dhaqanka shareecada islaamka. Maktabka siyaasadda iyo wilaayaadka wuxuu mahadcelin ballaaran gaarsiinayaa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee maal iyo muruq iyo maskaxba ku garab istaagay koryeelidda kitaabka Allaah iyo la dagaalanka cadowga islaamka. Kulankaas oo qabaqaabadiisa lahaa maktabka siyaasadda iyo walaayaadka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu gorfeeyey arrimo kala duwan ay ka mid yihiin duulaanka cusub ee gaalada AUSSOM, damaca saliibiyiinta Itoobiya, hagardaamada dowladda ridada ee Turkiga, fashilka xukuumadda ridada, boobka iyo billiqada khayraadka dalka, colaadaha sokeeye ee dalka ka aloosan, horumarinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga fisqiga iyo fasahaadka. Falaqayn iyo xog isweydaarsi laga yeeshay arrimaha la soo xusay iyo in kaloo badan, waxay ka soo qaybgalayaashu soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, in la sii xoojiyo jihaadka farducaynka ah ee lagula jiro gaalada soo duulayaasha ah, magac weliba iyo maandheyd kasta oo ay sheegtaan. 2, in waxa loogu yeero dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan ay yihiin maamullo riddo ah, ashahaado la dirir iyo gacmo gaalo ah, ayna waajib tahay in lala dagaalamo xukunkana laga rido, sida ku cad fadwooyinkii culimmada Soomaaliyeed ay ka soo saareen shirarkii wadatashiga ee sannadihii 1433, 1435 iyo 1444 Hijri. 3, heshiis walba oo lagu xaraashayo khayraadka badda, berriga iyo hantida guud ee dalka waa heshiis waxba kama jiraan ah oo aan lahayn tix iyo taabagelin toona, waxayna Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab caddaynaysaa inay la xisaabtami doonto cid weliba oo ku lug leh heshiisyada baadilka ah iyo qandaraasyada lagu boobayo hantida ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. 4, in xukuumadda riddada Turkiga aysan waxba ka duwanayn saliibiyiinta xabashida iyo gaalada shisheeye ee dalka ku soo duulay, sidoo kalena ay waajib tahay in lala dagaalamo lagana difaaco xadgudubyada ay ku hayso khayraadka iyo madax bannaanida dalkeenna. Lambar 5, in xal loo raadiyo colaadaha sokeeye ee ka aloosan dalka, lagana shaqeeyo sidii loo xorayn lahaa loona nabadayn lahaa deegaanada ay dagaalladu ka holcayaan iyo heshiisiinta qabaa'ilka Soomaaliyeed. Lambar 6, in sare loo qaado wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan xoraynta dalka, difaaca khayraadkooda iyo u gargaaridda muslimiinta tabaalaysan, dhanka kalena uga digtoonaadaan dabinnada gaalada iyo murtadiinta. Lambar 7, in la ilaaliyo midnimada, walaaltinimada dadka mujaahidiinta ah iyo muslimiinta guud ahaan, si wadajir ahna looga hortago qof weliba oo isku daya inuu kala dhantaalo midnimadaas. 8, in culummada, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed ay u wada istaagaan sidii looga hortegi lahaa fisqiga, fasahaadka iyo maandooriyaasha dalka ku baahaya, kuwaas oo lagu baabi'inayo dhallinyaradeenna iyo dhaqanka suuban. Mujaahidiintu kama gaabin doonaan inay kaalintooda ka qaataan sidii tallaabo looga qaadi lahaa cid walba oo kaalin ku leh hagardaamooyinkaas. Lambar 9, in maamulada wilaayaadka islaamiga ah ay sii hormariyaan adeegyada ay u hayaan bulshada muslimiinta si xilkasnimo, xikmad iyo dhimrin ku jirtana sare ugu qaadaan farista wanaagga iyo reebidda xumaanta. 10, in la ilaaliyo badqabka dhaqaalaha dadka muslimiinta ah iyo khayraadkooda, islamarkaana la taageero lana hirgeliyo wax soo saarka dalka sida tacbashada beeraha, dhaqashada xoolaha iyo maalgashiga. Gunaanadkii, wuxuu maktabka siyaasadda iyo wilaayaadku bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ee muslimiintu gaareen meel walba ay dunida ka joogaan. Wuxuu maktabku sidoo kale bogaadinayaa guulaha ciidamada tawxiidka ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan mujaahidiinta ka dagaalamaya wilaayaadka islaamiga ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo Allah fadligiis fashiliyey duulaankii shareeca la dirirka ahaa ee saliibiyiinta iyo murtadiinta ku soo qaadeen ku dhaqanka shareecada islaamka. Maktabka siyaasadda iyo wilaayaadka wuxuu mahadcelin ballaaran gaarsiinayaa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee maal iyo muruq iyo maskaxba ku garab istaagay koryeelidda kitaabka Allaah iyo la dagaalanka cadowga islaamka. Waxaana Allaah ka baryaynaa inuu dadaalkooda iyo nafhurkooda ka aqbalo, uguna beddelo wanaag adduun iyo mid aakharo labadaba. Ugu dambayntii, Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab waxay ugu baaqaysaa madaxda riddada, siyaasiyiinta, askarta iyo dhammaan shaqaalaha xukuumadda riddada inay Allaah u toobad keenaan, inta ay goorigoor tahayna ka soo baxaan safka gaalada. Allaah waa mid naxariis badan, wuuna aqbalaa toobada addoommadiisa haddii ay tahay mid dhaba oo dartiis loola qasday. Ha ku kadsoomina ballanqaadyada dhalanteedka ah ee gaalada, kuwaas oo idinku sasabaya inay idin difaaci doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wainii jaarun lakum falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibayhi waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafu allah wallaahu shadiidu alciqaab. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab waxay u dagaalamaysaa inay gaalada ka xorayso dhulalka muslimiinta ee ay ku soo duuleen, dalkana laga hirgeliyo dowlad islaami ah oo si dhammaystiran u fulisa shareecada Allah, taasoo ilaalinaysa qiyamka sarreeya ee islaamka, dhowraysa badqabka ummadda muslimka ah, sidoo kalena difaacaysa hantida iyo sharafta muslimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna allah walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kathiira walayansurana allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatow azakaata waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar walilaahi.